Horaantii bishii Abril waxaa magaalada Hargeysa lagu xidhay ku dhowaad 20 wariye, kuwaasoo ka warramayey rasaas ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Hargeysa. Xadhigga suxufiyiintaasi ayaa la cambaareeyey, inkastoo dowladduna ay sheegtay in suxufiyiintu xadgudub ay sameeyeen oo ay wax ka duubeen goobo ciidan. Toddobaadkani sidoo kale waxaa la xusay maalinta caalamiga ah ee xorriyatul qowlka. Dood ayaa telefishinka Saab arrintaasi uu ka qabanaya, waxaana doodani ka qaybgelaya Cabdilaahi Aadan Wayib oo ah suxufi ruug cadaaya, tibaftirana kasoo noqday hay-ado badan oo warbaahineed, kana soo shaqeeyey warbaahintii Soomaaliya. Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo oo isaguna ah suxufi ruug cadaaya caana ka ah Somaliland, isla markaasina ah guddoomiyaha iyo aasaasaha telefishinka madaxa bannaan ee Sahan. Cabdiqani Xasan Cilmi oo ah wariye madax bannaan kana howlgala telefishinka Horyaal, isla markaasina ka mid ah dhalinyarada ugu firfircoon wakhtigan dambe warbaahinta Somaliland, iyo garyaqaan Mubaarak Cabdifallaag oo ka tirsan kooxaha xuquuqda aadamaha ee madaxa bannaan kana howlgala maxkamadaha Somaliland. Dhammaantiinba soo dhowaada.
Waad mahadsan tahay, Maxamed Cabdi.
Wayib ayaan ku bilaabayaa, maxaa sababay waktigani in suxufiyiin intaasi leeg xadhigga lala beegsado oo xadhiggu u suuli waayey, iyadoo in badan aynu maqalay siyaasiyiinta, weliba kuwa xilalka hayo, ballan qaadaya in meesha laga saari doono caburinta iyo dhibaatada lagu haya saxaafadda?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta xaqiiqa ahaan waxyaaba badan baa horta meesha keenay xadhiggan, oo meesha horta xabsi bay ahayd, xabsi bay ahayd. Rasaas baa gudihiisa ka dhacday, maxaabiis badan baa ku jirta. Marka waxaa la arkay de iyagoo life wada duubaya, wax kastaa dhici kara dee. Waxaa la yidhaha markaa maogta qofku hadduu dambi faraha kula jiro waa in la qabtaa. Ya marka sababtaas baa aniga waxay ila tahay ta keentay in la qabto markaaba, ee aan markaa oo la qabto wixii dee moogtay la arkayay dee iyagoo sita wixii dee moobiladoodii iyo wixii amba ku duuba moobil ku duuba amba kamara ku duubaya baa keentay in markaa la qabto. Runtiina dee waynu ognahoo marka laga hadlo xorriyadda saxaafadda aynu de xaqiiqada iyo runta ka hadalno, aynaan seeriyeelay, innagoon cidna garab siinay oon cidna xukuumaddana garabka saarayn, suxufiyiintana aan ku joogsanayn. Haddana de waxa weeye markaynu eegno maanta warbaahinta Somaliland min 91-kii ilaa maanta xorriyadda ay haysato, waxaan filayaa inaanay dunida xataa horumartay haysan. Waayo dunida horumartay haddaad qof maxaan ku dhaha ka gasho dembi oo aad qof iska caydo ood ceebayso oo tidhaahda karaamadiisa meel ka dhacdo, dee ka bixi maysid, magdhow waa quraad ka baxay oo de waa ogtihiin. Oo waxaan marin doo wada dhegeysataan idaacadaha dunida ya iyagoo ragga madaxda dacwoonaya dee, oo haddii masalan lagu yidhahdo qofka waxaanu dee geyin oo kale, haddii la yidhahdo waxbuu xaday isagoon dee moota wixii ku caddayn aan iyo proof loo hayn, ya dee magdhow waa qura yaan moota. Marka waxa weeye dee in fact anu waxaan leeyahay xorriyad badan baynu haysanaa. Dee runtiina markii la baadhay wixii dee la kala baadhay la kala guray, horta waa intooda badnayd la sii daayey. Waxaana had iyo jeer horta aynu inagu jecelnahay malaha inaynu buunbuunino in xorriyaddii iyo maxaa xorriyatul qowlkii iyo wax kasta lagu ciyaaro. Habeen kastana tviyadana haddaad waxa ka baxaya dhegaysato iyo miidiyaha kale waxa ka baxaya baqto, dee waa xorriyaddiisa loo haysatay. Cidna dee moota laguma qabsado, qof dee xadgudubkiisu dheeraada mooyaane, soo ma garanaysa, oo dee qof kale ku xadgudbiya amba dee nin madaxa iska caya amba dee waxyaabo kale mooyaane, laakiin ma dhacdo. Marka dee taasoo kalena dee kama socoto dunida.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdilaahi. Axmed Cabdiraxmaan.
Waxaan ku darayaa halkaa Cabdilaahi oo dee waayo arag ah, inteenana dee odayga ugu waayo aragsan, waqti badan aanu soo wada shaqaynayo, 30 sano dee ku dhow, ragga qalinkooda iyo qoraalkooduna dee maxaa yeelay dee meel sare gaadhsiisan yahay.
Tababaradii ugu badnaayee BBC na 2000 iyo wixii ka horreeyeyba ilaa 5 sano tababaro socday beriga, facilitatorna ka ahaa isaga iyo Yunis Cali Nuur iyo Maria Fronreid iyo ragga u badan iyo dadka u badan ee saxaafadda xilligan ugu horyaalsanee wax bartayna xilliyadii ay wax barteen ay u badnayd, oo ilaa kuwa BBC da iyo VO da jooga ay ee koonfurta ka iman jireen ama Soomaaliya ka iman jireen ay ku jireen. Cabdilaahi halkaas uu soo taabtay, qodobkaa taabatay ee ahaa dhacdadii dhacday ee jeelkan Hargeysa ka dhacday ee saxafiyiinta badan lagu xidhxidhay. Horta saxaafadda Somaliland de ilaa asaaskeedii iyo bilowgeedii waxay saxaafad soo koraysa oo xorriyaadkeeda iyo dhismaheedu uu maalinba meel soo taagnaa, oo cid kastoo markaa timaadaana ay garab siinaysay. Arrinkaas su-aashii horeysa naga weydiisay halkaa Cabdilaahi oo kale, de wuxuu ahaa arrin xasaasiya, arrin aan hore looga baran saxaafadda Somaliland. Sharciyada caalamiga iyo kuwan maxaa saxaafaddeenana waxaa jira qodob kuu sheegaya marka qofka suxufigii uu de khalad galo inuu apologies ka bixiyo 18 saacadood, 24 saacadood gudahood, inuu yidhaahdo maxaa yeelay iska daa wax kale, adigoo baahintii ku jira haddaad yar tidhaahdo raalli naga ahaada, waata dee la yidhahdo telefishinada. Maxaad u raalli gelinaysaa daawadayaashaada iyo dhegeystayaashaadu khalad adiga gudahaagii oo neeftaaba kugu dhegtay oo inaad iska daa arrin weyn oo dhacay. Marka arrinkaa maalintaasi dhacay, runtii dhinaca saxaafadda markaynu ka hadalno khaladaad waynu lahayn, oo khaladaadka aynu lahayn waxay ahayd arrinkan maxay ahayd lifeka aynu gallay iyo dhacdadii oo aan wax runoo badan laga haynin inaynu buunbuunino. Waxaana jirta bulshada qaybo badan oo ka midi inay dhacdooyinkaas ay qaarkood dhaliilo badan inoogu soo jeediyeen oo inagagaba go-eenbo u arka inaan marka cidda aad war gudbinayso ay kaa war badan tahay, marka cidda aad wax u gudbinayso inaad xog badan oo aad u gudbisaanaad hayn, waxaagii mala awaal noqdaan, provisionka kuma wanaagsana. De halkan markaan aynu ka hadlayno freedom speech kaynu leenahay, xorriyatul qowlkeenu ka hadlayno, ma aha inaynu meel fog gaadhno. Marka arrinkaas imika waxaad moodaa inuu jiitamay, oo markii hore hadday saxafiyiintu dhaliil lahaayeen inaad mooddo in xaggii xukuumadda ay ahayd mar haddii saxafiyiintii la xidhay, qaar ka mida lala hadhay, kiiskoodii la baadhay, in markiiba kiiskooda uu dhammaado. Oo dee qodobkeenan 32aad 27aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ee ka hadlaya xoriyatul qowlka iyo wuxuu sheegayaa de in 48 saacadood gudahood suxufiga maxkamad lagu soo taago wixii dembigu galay. Marka halkaas xeer lambarka 27 2004 laftiisu wuu sheegayaa de maxay ahayde, oo Cabdilaahi raggii xeerarkaa hore dejiyey buu de ka mid ahaa, xilliyada maxay ahayde maxkamad lagu geyn karo marka loo hayo dee dhacdooyinkiisii iyo wixii maxkamad lagu saaray. Marka waxaad moodaa xaggaa saxaafadduna inay degdegtay, oo de meeshu waxay ahayd, waan arkayay niman garyaqaana ahoo jeelka qodobkan 10aad ee xeer 2004 27 soo qaaday oo lahaa jeelku xero dowladeed maaha. Jeelku xero dowladeedba wuu kasii adag yahayo, kii maadarkaabaa ku jiro, kii waxaa ku jira maxay ahayd xabsidaayinkaayo, kii 10-ka sanaa ku jiro, waxaa ku jira kun kala nooca, oo waa meel arrimaheedu xasaasiya. Xerada ciidan waxaaba laga yaabaa ciidan iyo tignika yaalay waxaa in lagu, laakiin halkan meel ka adag adag bay ahayd oo in lagu degdegaana ay yarayd, iyo weliba dadka maxay ahayd la jaarka ahaayee ee wax tirsanayena. Marka inagoo halkaa maxay ahayd dhaliil ku lahayn, haddana waxaad moodaa dhaliishii saxaafaddu lahaydba inay dee sii dabooshay, oo hadalhaynta kale ee maxay ahayd waqtiga badan ee suxufiyiintaasi xidhnaayeen inay maxay ahayd wixii halkaa cid dambo jeel hadal haysa maad arag, laakiin inta badan saddexdaas suxufiyiin baa la hadal hayaa. Waxay ahayd in lasoo dedejiyo mar haddii de loo hayo evidence iyo kiiskoodu inuu xilli hore iska dhammaaday ahayd, oo rumaankan badan lagu celin kastoo de aan bisha 9-keeda la yidhi waa la keenaya. Marka arrinkaasi hubsiimo badan buu inooga baahnaa saxaafad ahaan. Ta kale, suxufiyiintii dambe ee arrimaha ka hadlay waaqica jira kamay hadal. Marka saxafiyiintu ay khalad galaan waa in apologies la bixiya, raaligelin. Ummadda khalad baa laga galay, ummadda waxaa laga galay maxay ahayday, waxaa laga galay wax aada u weyn. Marka bulshadaadii markaad dee khalad ka gasho waa inaad raaligelin, lakiin intaad maalinba afka soo duubato ama gacmaha iska xidho tidhahdo waxaa laga hor yimi xoriyatul qowlkii, dee inaga socon mayso. Ilay bulshadii qaar inaga aqoon badan baa ku jira, qaar inala mida baa ku jira, qaar kale ku jira.
Dowladda ayaan u gudbayaa. Warbaahintu qaladaad ma lahayd maalintaasi dhacdadaasi say uga warantay, siday Wayib iyo Heella ay sheegeen?
Anigu waan ka ra'yi duwanayay odayaasha warbaahinta ee halkay la fadhiya, anigoo ra'yigooda ku ixtiraamaya Cabdilaahi Wayab oo odayaasha warbaahinta iyo Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello.
Anigu aad baa iyo aad baan uga ra'yi duwanay. Ra'yigaa qaba waxa weeye, warbaahintu wax dembiye may gelin, warbaahintu shaqadeedii gudanaysay, warbaahintu xero ciidan may booqan, manay doonan. Warbaahintu intay halkaa martay kamarad iskamay qaadan oo dee jeelkii weynaa iskamay tegin. Jeelkii weynaa ee magaalada Hargeysa oo bartanka Hargeysa ku yaala ayay ciidanku xabada ka rideen. Xabadahaas dhacayay ummadda oo dhan baa wada maqashay. Dadka rasaasta maqlayaa waxay warbaahinta ka doonayaan: war rasaasta dhacaysaa maxay tahay? Dalkii miyaa lasoo weeraray? Ma jabhadaa soo galay? Ma qof shacabaa qori qaatay? Ma ciidan baa cid rasaasaynaya? Dadku war bay doonayeen.
Laakiin may sugina, live bay galeen.
Live bay galaan. Warkii ma u gudbisay markaa runta hay sugayeen?
Warbaahintu markii goobta ay tagtay si live ay horta u tabinaysay. Manuu jirin xeer u diidaya goob dhacdo oo dhacda ay ka jirto oo dhacdadaas xilligaa ay soconaysa inay live uga waramaan. Xeer allaali xeer diidaya muu jirin. Markii goobta ay tegeen, warbaahintu waxay xaq u lahayd in saraakiisha ciidanka asluubta ee goobta jooga iyo xubnaha dowladda ee goobta jooga ee ogaa sida goobta ay wax uga dhacayaan inay war siiyaan wariyaasha ay ahayd. Waxay inay wariyaasha u sheegaan falka dhacay inaanu fal weyn hayn, falka dhacay iyo gudaha rasaasta ujeedka u dhacaysa inay u sheegaan. Laakiin nasiib darro, dowladdeenu taa uma tababarna. Mar walba wariyaashu goob kastoo dhacda ay ka dhacayso marka ay tagaan ma helaan cid deg deg war u siisa. Taasi waxay keentaa waryuhu goobta markuu tago dadka kale ee ku sugan inuu xog weydiiyo, inuu war weydiiyo. Warkaas oo marna sax noqon kara, marna aan sax noqon karin ayuu waryihii soo qaaday oo si live ah bulshadii ugu sheegay. Maxamed Cabdi Ilig, Cabdijabaar Maxamed Xuseen iyo Cabdiraxmaan Indhacaddo iminka la haystaa, warka meesha ay ka sheegeen muu ahayn war iyagu jeebkooda ay kala soo baxeen. Waa warkii markay goobta tegeen dadkii xogogaalka ah ee goobta ku sugnaa, ama ciidan ha aadan ama shacab ha aadaan, warkii ay u sheegeen weye. Markaa warbaahintu dembi ay gashay muu jirin. Warbaahintu shaqadeeday gudanaysay, warbaahintu xil saarnaabay gudanayso ah inay dadka uga soo waranto Rasaasta bartanka magaalada ka
Hagaag. Garyaqaan Mubaarak, dowladdu xaq ma u lahayd in wariyaasha ay xidho? Goormase ayaa xadhiggu waajibaya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta imika waxaan ka ra'yi duwanayay marka hore Axmed iyo Cabdilaahi. Dowladdu in wariyaashu iyo qof kastoo muwaadina, xorriyaddu waa wax weyn oo dastuurkeena iyo shuruucdeenu ay damaanad qaaday. Qofkana si iska ciyaar ciyaara oo fudud oo aan weyneyn oo sugnayna looga qaado maaha xorriyaddiisa. Nimankaa saxaafiyiintaa, saxaafaddu door weyn bay bulshada ku leeday. Waa niman war baa laga sugaya. Tusaale ahaan, haddii warbaahinta layska daayo, layska aamuso, dee dad aakhiro joogo kaleynu noqonayna oo meelay wax u socdaan oo dhiif dhegala-aana. Marka amba jeel ha ahaato, amba meel kaloo dowladeed ha ahaato, wax kastoo si dhina wariyaashu bulshada waxay ugu xil saaran yihiin inay u soo warramaan, inay usoo warramaan, xog siiyaan. Way kala duwantahay sida dee waxa wixii dembi waa wixii dembiya, waxaan dembi ahayn laakiin si qof doonayo amba wuxuu diidayo inuu dembi laga dhiga maaha. Wixii xeerku dembi ka dhigay baa dembiya.
Xabsiyada oo kale xeerarku miyay reebeen waddanka u yaalla in wax in laga duubo hadday wax ka dhacaan?
Horta walaal, waxay ku xidhan tahay dee waa in wixii factiska la tagaa. Xabsi jeelka gudihiisa iyo siday uu dadku u nool yihiin iyo halkay ku jireen iyo albaabadiisa iyo informationkiisa bixin kari maayo. Laakiin jeelka haddii events dhacda ka dhacdo way kala duwanta. Haddii dhacda ka dhacdo oo jeelkii buuq ka dhaco, wariyayaashu xaq bay u leeyihin inay tagaan, ay kasoo warbixiyaan. Xorriyatul qowlkuna waa wax weyn oo dastuurkeena uu damaanad qaaday, oo dastuurkeena qodobka 32aad oo faqradda koowaad iyo labaad si weyn bay uga hadleen. Qofku wuxuu kusoo gudbin karaa warbaahin, gabay, suugaan, dood, wuxuu doono kusoo gudbin karaa. Ma aha wax in lagu caburiyo. Simbari waxay ahayd sidaa uu sheegayo walaal ninka kale suxufigii dowlad, waxay ahayd ayagoo halkii jooga markay dowladdii iyo mas-uuliyiintii dowladdii gudaha gala, markay soo baxaan siday TV-ga qarankaba u siinayeen oo yidhaahdaan wax weyne may dhicin, saasay dhacday. Ayaguna may odhan jeelkii baa balaaya ka dhacday, jeelkii baa lagu soo duulay, laba ciidan baa isqabsaday, buunbuunin badan baa tan qudheeda lagu sameeyey. Marka anigu waxaan aaminsanay may mudnayn in nimankaa wariyaasha ah, inkastoo kiiska imika process maxkamadeed ku jiro aynan details u gelaynin oo aynu ka warsugi doono, dee garnaqii ay sugayaan laga garsugi doono. Laakiin waxay ila tahay aniga dhacdadii meeshaa ka dhacday iyo saxaafaduba ixtiraam bay mudantahay, in la kobciyey mudan yihiin. In la xidho oo la caburiyo oo dee waa gaf sharci hadday tahay baaqyada caalamiga ah ee civil political rightska, Human Right Declaration, Universal Declarationka, dastuurka, xeerka saxaafadda. Caburinta iyo xadhigu intaasoo shuruuca buu khilaafay.
Halkaana Maxamed uu ka dhex gale.
Si horta.
Cabdilaahi, su-aal baan ku weydiinaya.
Ay.
Warbaahintu sow xaquma laha goob kastoy wax ka dhacaan inay ka waranto? Qaabse nooceeya ayaa looga warramaya?
Waad mahadsantahay, Maxmed. Horta intaan taa ka jawaabin su-aashaas, horta waxaynu fasiraynaa ciidan. Horta ciidanku waa kee? Markaynu naa ciidamada qaranka, waa ciidanka booliiska iyo ciidanka militariga iyo ciidanka asluubta. Halkan waxa ilaaliya ciidan, hubkoodii baa u yaalla, waxoodii baa u yaalla, meel ay wax ku ilaaliyaan bay iyay galaan oo kala gaargaara, dul iyo hoosba. Taasi horta waa mid. Horta iyada waa in meesha la dhigtaayo. Dee xeerka saxaafaddaaba sheegaya inaan xerooyinka ciidamada la sawirin iyo meesha dee hore ay ku leeyihiin, oo waa qodob. Qodobka kale, ninka wariyaha waxaa la yidhaahdaa hubi oo hubi oo hubi.
Hubi saddex jeer, check.
Check and check and check baa la yidhahdaa. Waxaan yacni maad ma qaadan kartaa inankii oo ku ag taagan oo baahinaya rasaas iyo qoryaa lala galay xabsiga, rasaas bay iswadaarinaysaa, waa lasku haystaa meesha, rasaas baa dhacaysa, waa lasku haystaa iyo dadka jeelka ag degan ha ka qaxaan oo ha ka guuraan guryaha. Waxa weeye waa incorrect. Waxaa la yidhahdaa ninka wariyaha fiican waa ninka waa A iyo B isku dar iyo C. A plus A waxa weeye waa accurate. Waxaad sheegaysaa waa inay accurate ahaadaan. Accurate-ka waxaa ku hoos jira waa five W's waa ku hoos jira.
Waa sugnaanshihii, waa dhab.
Five W's waa ku hoos jira oo weliba aad sii sugto who, where, why, waxaas oo dhan inaad sugto.
Who, what,
Waxa weeyaan dhacdadii oo socota oo weli aanay warbahayn madaxdii wixii dhacay, what happened, maxaa dhacay, weli warba rasaas ba dhacaysa.
Islaan.
Haddii inanka ku koobnaado warka tabinayay keliya, hadduu ku koobnaado jeelka gudihiisa rasaas baa ka dhacaysa, mana ogin rasaastaasi waxay tahay, laakiin waxaanu maqlaynaa ila gudihii. I'm not inside, I'm not inside, gudaha kuma jira, anuu banaanka ka taagana ya. Marka waa inaan idhaahdaa haddaan war sugan dirayo oo saxan, waa inaan idhahdaa kala ogol yahay ee la diraya waa kaa.
Laakiin Cabdilaahi, qaar sidaa u sheegayay ayaa ciidanku dhibaato ay u geysteen.
Qalad weeye kuwaas.
Soo xadgudub may ahayn taa qudheedu?
Waa xadgudubkaasi. Ka intaasoo qura sheegay waa xadgudub, ka intaa sheegay ee la qabsay. Laakiin waxay tahay dee marka wax la qabanay waa la isku wadaray, laakiin waa la kala shaandheeyey, soo maha? Markii dambe waa la kala shaandheeyey, soo maha? De waa saa. Waxa weeye qofku waa inuu waxa ugu culus ee la hubiyo waa warka. Intaasoo jeer baa lagu leeyahay hubi, eeg. Waxa weye waxa balance ba xataa la rabaa inaad xataa eeg, A-di waa accurate, B-di waa balance, C-di waa credibility. Ya haddaan waxaasoo dhan isku qiyaasin oo mid walba waxaa ku hor jira intaa, waxaasoo dhan haddaan isku eegin, dee sharcigu horta hal su'aal baa meesha taalla. Waxa weeye inamadan in lala gooyo maa dhalinyarada ah oo ay dadku yidhaahdaan nimankan, maxaan ku dhahaa, garyaqaanadu iyo nimankan, maxaan ku dhahaa, xuquuqul insaanka oo hawshoodii iyo shaqadoodii haysta, runtii oo aan ku ixtiraamayo, ma aha inay yidhaahdaan wuxuu doonu suxufigu odhan karaa, wuxuu doonu qori karaa, ama hadal in lagu xidho, ma ra'yi lagu xidho. Horta dastuurka ma qabtaa saxafigu? Ma ka sarreeya dastuurka mise sharcigu horta uu qabanaya?
Sharcigu qaban karaa ilaa madaxweyne ilaa
Ma qabanaya horta mise ma qabanayo? Haduu qabanaya, waxaa ku qoran xeer dastuurka, waxaa ku qoran xeer baa qeexi doona. Xeerka qodobkii 13aad waxaa ku qoran xeerdhate inaanad been sheegin, war beena inaad dadka u timin, waayo wuxuu keenayaa wax weyn oo culus buu keeni karaa. Laba dhinac buu isku dhufan karaa, laba waxba wax ka culus waxan xadhigga inaad sheegayso wax ka culus buu keeni karaa oo ka weyn oo aan la qaban karin ayuu keeni karaa. War yaroo la sii daayay oo si khaldan loo sii daayay, maxaa dhibi lahaa hadday intaasoo qura sii intay intaa tuuraan ay sii daayaan, flash ahaan war ahaan u sii daayaan, live ha ku sii daayaan oo ay sugaan inta ila madaxdii markaasay gashay, inta markaa warkii sugnaanshihiisii la helayo.
Hello.
Maxamed, waxaan ku darayaa halkana dastuurkii baynu ku haynaayo xorriyaddii iyo hadalkiiba. Kana waa xeerkii xeer lamber 27 2004 oo laba mid baan midna waa xeerkii madaxweyne Daahir Riyaale ansixiyey ee 2004-tii oo wax walba inoo sheegaya, midna waa kii dambe kaabista iyo wax ka beddelka lagu sameeyey. Halka Maxamed iyo maxaa yeelay dowlad iyo garyaqaanku ay dee nayidhaha waanu kaga rayi duwannahay doodda, waxaynu doonayna wax ku saxno, inaynu cidna madaxa u buuxino, cidna aynu maxaynu nahno way dulman tahay ama way khalad bay leedahay maaha. Waa in aynu si toosa aniga iyo Cabdilaahi odayaasha waa inamada waa ka waaweynahay, wax badanna waan u soo taagnay oo Cabdilaahi oo kale iyo 91 iyo 92 tiradii ugu badnayd ee Somaliland ee saxafiyiin la xidho.
27 bay ahayn, marra 21 bay ahayn. Imika maalin dhaweed waxaan maqlayay macal qalabkii baa la qaatay. Maalin dhaweed waxaan maqlayay 4, 15 markii hore Somaliland in tira intaa leeg la xidho maaha, iyaga ka horreeyey oo macal qalabkooda iyaga la qaatay. Marka horta waa inaynu wax saxnaa. Ta uu dee dowlad yidhi maxay ahayday inamada in war la sii ahayd, horta ma la sugnay baa meesha taalla. Ma la sugnayba warkii oo warka raggaynu ka qaadanaynay iyo madaxdii meesha joogtay warkii ma sugnay oo ma nidhi waar waxaa halkan waxaa ka socda dagaal baa ka socda
Laakiin Axmed, warbaahintu warka degdega wey ee qaabkaa la isku haya inay wax dhaceen.
Warka degdega dee inagu imika waxaynu baranay views baynu baranay markiiba inaad ku hesho wax, laakiin wax kasta waxa ka horreeya horta qarannimaduna way ka horeysaa.
Waay.
Marka waxaad moodaa saxaafadeennii inay ku milantay xisbiyadii, inay ku milantay maxaa yeelay dowladdii, inay ku milantay shirkado oo qaarkood ay wax ka soo dhex saarayaan. Saxaafadda Somaliland waxaa dalkan ay ka ahayd qayb libaax leh oo soo dhistay dagaalada sokeeyo socda, raggu iyagoo kala dhinaca maxaa yeelay ay wax qorayeen oo ay wax soo saarayeen. Aqoonteedii baynu leenahay, ilaa heer digrii baynu leenahay, shuruucdii baynu barano, ilaa shuruucdii baynu maxaa yeelay ku dabaqaynaa. Marka arrin noocaasi taagan yahay waxaad ka eegaysaa interestka securityga dalka ayaad ka eegaysaa. Maaha maxay markiiba inaad la booddaa tirahdo maxay Muqdisho u degi weyday, Maxamed oo inaga wada tagnay. Waxay la degi weyday saxaafadeeday ka degi weyday. 70 idaacadood iyo 70 wargeys bay intay samaysteen bay subax walba Qanyare Afrax iyo Muuse Suudi iyo Laxwaafka isugu dhufan jireen. Taa lama haynay. Inagu waxaanu haynay daldhis, waxaynu haynay maxaa yeelay peace building, waxaynu haynay state building, waxaynu haynay nation building. Waxaasaynu soo marnay. Marka inamada inaynu khalad hor cararno maahe, waa inay waxay ku khaldan yihiin u sheegno, waxa laga khaldan yahayna aynu sheegno. Waxay ku khaldan yihiin, waxay ku khaldan yahay, waxay ku khaldan yihiin.
Axmedow, dowladdu waxay ku qaldanaa ma jirtaa?
Ha, dowladdu waxay ku khaldan tahay, inamadu waxay ku khaldanaayeen inay markiiba maxay ahayday ay war maxay ahayday aan jirin.
Dowlad waa
Iminka reeraha ag degan meesha laga jeelku dee dhammaantood waxaa la geliyay argagixiso, waxaa la geliyay argagaxo, ka baxa baa lagu yidhi, cid warkaasi ka yimina ma jirto. Waxa kale oo la yidhi hub baa lala galay, de soo caddee baa taa. Waxa kale oo iyana meeshii ku jirto aynu ku khaldanayn oo aynu mar labaad iyo mar saddexaad baynu ku khaldanahay in dhacdadu marka ay sidaasoo kale tahay, waa kaa sheegay de, waa hubi hubi hubi, waa jeeg jeeg jeeg, waa fatabayinu, ha ka been sheegin
Waay.
hagaag dowlad.
oo ta dowladdan ku noqonaya tiri dowladdu dadkii way qabqabatay, qaarna maxay ahayd waxbay ku weyday sii daysay, qaar waxa kale dowladdu ku khaldantahay muddo intaa leeg inay qofka xorriyaddiisa ka qaado rumaan ugu jiro, taasay ku khaldantahay iyadu.
Waa hagaag Axmed, waan kuu soo noqon doonaa, dowlad baan siinayaa.
Taa Axmed baan soo qaadanaya, buu yidhi reerihii jaarka lahaa jeelka, reerahaasuna horta dhicin argixisad waxay ku dhacday bulshada, waxay ku dhacday bulshada Somaliland oo dhan. Argagixisadaas waxaa keenay kadib markii dadku ay maqleen rasaas dhacaysa. Rasaastaas dhacaysaa sababta ay u dhacaysaa runtii may ahayn, haddii cilmiyan loo eego dee sabab saxa may ahayn. Gudaha jeelka waxaa ka dhacay, sida ciidanku inoo sheegeen, nin ka mid ah dhalinyarta Hargeysa oo la yidhi diintu caayay ama nebigu caayay, xuma ka nasahana Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, oo jeelka lagu soo xidhay ayay maxaabiistii diiday in qolaalkooda lagu soo xareeyo. Kabacdi fawd ayaa halkaas ka bilaabantay. Fawdadaas bilaabantay ila waa jeelkii Hargeysa oo bartanka Hargeysa ku yaalla.
Inta aad sheegtay oo qura ee ka bilaabantay markii dambaynu helnay, ee halkaad ka noqon lahayd ka u horreeya beenta sheega, ka u dambeeya runta sheega noqo.
Ha ha ha. Axmedow, laakiin waxay sheegaya dowladdu qaabka ay u howlgashay. Rasaastaas may hayn inay dhacdo bilxaqiiqatan. Rasaastaasi may hayn bartanka Hargeysa waxaasoo rasaasa oo ummadda kicisay inay dhacdo may hayn. Waxay ahayd in nidaam kale ama budada ciidanku ha isticmaalaan. Haddaba taa mid ka weyn baa jirta. Marka howlgal goob uu ka dhaco ama dab uu ka kaco ama qof fawda ay ka dhacdo, ciidanku waxay ahayd sida ciidamada duniduba ay adeegsadaan in goobta ay ku xidhay ahayd sticker inay ku xidhaan bay ahayd. Waxay ahayd qalabkii ammaanka ee dadka goobta lagaga celinayay in la keena bay ahayd. Warbaahinta maanta aynu isku hayno meeshaba ma yimaadeen haddii istiikarada in meesha faldambiyeed ama howlgal ka socdo.
Sticker noocee?
Laakiin qalabka haddaanay haynin ka waran? Qalabka haddaanay haysan.
Ma waxaynu adduunka ka aragnaynu wax waxaynu
Way haddii taas aanay jirin, ciidanku waxay ahayd inay waageertaan goobta oo xagga hore ay tagaan, dadkana u diidaan markaa in aanay meesha u soo howlgelin. Taa waxay ahayd ciidanku inay mid kala raaciyaan, in afhayeen ay keenaan bay ahayd. Warbaahinta goob isugu ururiya, weriye kastoo yimaada waa in la yidhaha xaggaa u baxa. Warbaahinta warkeedii Dhacdadan may ahayn dhacdo bilxaqiiqatan dowladda ay u diyaarsanayd, waxay ahayd dhacdo si kedisa u dhacday. Warbaahintuna ismay lahayn wax, waxay ahayd warbaahin goobta u tagtay uun in ay dadka u soo gudbiso warka halkaa yaalla. Dhacdooyinka noocanihi dunida goobo aan hore loo geli jirin horey u keentay. Pentagonka Maraykanka sanadkii 2001-dii markii qaraxyadii
11 September.
11 September, markii qaraxyadii mataanaha iyo Pentagonka lasoo weeraray, Pentagonka weligii alihan kamarada la dhexgelin, warbaahintu way tagtay, toos bay uga duubaysay, way ka soo waramaysay, sababtaa goobtii dhacda ayaa ka dhacday. Iminka markabkii Ruushka ee maalintii dhaweytoole laga duqeeyey ee Ukraine ay ka duqeysay ee warkiisu weliba sii socdo oo weligii alihii aanay warbaahintu ka faaloon, fiidiyooyin aanay ka keenin. Maalintii dhaweytoole Ukraine markii ay dee markabka weerartay, war buu sameeyey, warbaahintoo dhan baa tagtay, way ka faaloonaysay. Marka goob haddii ay dhacda ka dhacdo, warbaahintu way ka faaloonaysaa.
Garyaqaan Mubaarak, waad maqlaysaa dooda dhanka sharciga ay qusaysaa. Shuruucdu maxay ogoshahay? Dastuurka ka hadlay, xeerar caalamiga ka hadlay, kuwa Somaliland baa ka hadlay dhowrsanaanta xeryaha ciidamada iyo xaqa warhelidda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta labadan oday oo ruugcaddaa saxaafadeeda iyaga waxaan odhan lahaa horta idinku nimankii bahdinaaha criminalize garaynin oo dee dacwad ha ku oogina in lagu helay iyo in lagu waayay.
Bahdayada Bahdayada Bahdayadu bahdayadu garyaqaane, sida garyaqaanadiina Facebooka ku qora wax aanay hubin, labadayada rugcadda qarankan waxa duminaya ogolaan mayno, waayo waanu usoo kifaxno, waanu usoo dhimano, usoo dagaalanayo.
In yar. Cabdiraxmaan, Ma hayno. Inaad
Noqon mayso inan aanu saaxiib ahayn aan mana riskayna.
Axmed, inaad ii
Waxaanu leenahay inamadayaduna way khaldan yihiin, xukuumadduna habkaasay ku khaldan tahay, labada dhinacba waxay ku khaldan yihiin baanu saaxiib sheegaynaa. Mubaariga wey, ma aha inaanu qof odhanayno maxaa yeelay
Waa mahadsantay.
Wardaaninka aan ku hadalkiisa dowladda.
Waa mahadsantay. Waxaan doonaynaa in horta cid halkan imika fadhida iyo cid Somaliland iyo qarankeena dhib la rabta, amba loo iraahda amba saxafi aadee, ma jirto. Qofka dhib la raba iyo ceebna waa qof aan gunaba jirin. Halka laga keenay dee aada uma yaryarin, annaguba waanu garanaynaa, waanu soo waay arag baanu nahay. Waxaan kuu sheegayaa saxaafaddu suuqeena Waaheen waa kii gubtay. Gaal iyo Islaam over the world waxa warkaa gaadhsiiya waa saxaafad. Saxaafadeennu qofka biniaadankaa horta dembigu, qofku dembigu geli karaa, laakiin haddii iminka uu Cabdiraxmaan qof xabad ku dhufto, Axmed, la odhan maayo Axmed saxafi buu ahaaye, xeerkiisa ha la difaaco, wuu saxan yahay. Waxaas waa dembi, waa fildembiyeed wey, waa la qabanaya oo la xidhaya. Saxafnimadina shelter iyo protection noqon mayso. Waxaa la isku haystaa war qof suxufiya oo iris ka soconaya oon cidna dilin, cidna xadin, cidna bahlayn, oo meel dhacda ka dhacday duubaya amba warbixin soo gudbinaya oo breaking news war keenaya oo aan cidna intentionally war caadiya keenaya, ma mudan yahay in xorriyadda laga qaado, la xidho oo qalabkii laga qaado oo uu la criminalize gareeyo amba la ciqaabo oo ciqaab xadhow la kulmo? Taasin ka hadlaynaa. Waayahay, hadday sidaa tahay oo la leeyay waxba lama duubi karo, lama eegi karo, hareeraha lama eegi karo, dee waxaan leeyahay saaxiibaday inaga xidha warbaahintoo sidii dad aakhira joogo yaan warwarkii aynu maqaaxyaa isku waraysan. Waaye waxaa ka timi arrinta xero ciidan, meel yar baan doonaya definition ku sameeyo.
Arrinta Sharciga, arrinta
Haa, arrinta sharcigu waxa weeye horta haddii dhacda meel ka dhacdo, limitation ma jiro. Saxafigu xaq wuxuu leeyahay inuu kasoo warramo waxaasoo uu dadka gaarsiiyo, ilaan dadkoo dhan soo yaaci maayo, jailka iman maayaane. Mas-uuliyadda iyo saxaafaddu waxa weeye inay war ka keenaan suganoo sax. Waa qodob. Waxa weeye imika sidan imika horta waa garsugayaalo nimankiina lagu caddeeyo oo maxkamad bay u taallaa inay dembi galeen, inay gelin, inay caddayso. Xeeraalin baa ku oogeysa. Inagu sidaa usii faragelin mayno, laakiin waxaan sheegaynaa war saxaafad war duubaysa, aniga aragtidayda iyo sharciga iyo dastoorka iyo xeerka saxaafadda iyo conventioniskan amba treatiskan kale Somalilandna ay aqbashay, intuba saxaafadda way kobcinayaan. Dhacdooyinka noocaasa free bay ka dhigaysaa inaynan loo xidhin oo loo ciqaabin.
Marka habkeebaa loo marayaa, habkeebaa loo ciqaabi karaa?
Xeerkeena saxaafadday ku qoranta. Saxaafiga haddii cid wax ka sheegato, maxkamad madaniya ayaa lala tegaya. Haddii ay ku caddaato si caadiya oo procedural loo maraya, haddii ay ku caddaato, madani baa laga qaadaya remedy.
Cabdilaahi oo ka mid ahaa raggii qoray xeerka, xeer 2004 ee baarlamaanku ansixiyey, madaxweynihii horena uu saxiixay, xeerkaasi muxuu ka hadlaya markay dhacdadan oo kale dhacdo?
Horta labaan kala saarno xeerarkan nimankan wataan iyo waxa waa xeer gaar kane. Saxaafadda horta xeer gaar ay leedahay.
Waa tahay.
Waxaan rabaa qofku dee inuu hoos u dhuuxo Oo maxaa yani maxaa wax wuxuu yidhi xabad kuma dhufan qofka. Saxaafaddu wax xabad ka daran qof lagu dhuftay keeni kartaa.
Waa tii Ruwaandha ka dhacdo kale. Ruwaandha maxaa 1 milyan Ruwaandha maxaa 1 milyan
Cabdillaahi aynu siinaynaa.
Let me finish horta, aan dhameeyo.
Haye.
Aan dhameeyo. Dadka inuu jahwareerina maaha. Dadka waxaan doonayna
Waxaa xabadda ka daran, Cabdillaahi, waa maxay?
Waxa weeye war khaldan oo ambaahiyo ayaa laba dhinac isku dhufan karaa.
Hagaag.
Waa the book. Soo ma garan? Anigu mid baan ka hadlay, dadkana inuu jahwareerina maaha. Waxaynu dadku jahwareerinayn aan laba arrimaan kala saarno. War maxaa sax ahaa iyo maxaa saxay dhacdadii? Soo maaha dhacdadii Abril maxaa sax ahaa ee saxufiyiinta, maxaa se saxayn? Soo intaa maaha.
Hagaag.
Waxa weeye waxa sax ahaa horena waanu sheego, marka hore waan idhi ma aha anigu inaan inamada leeyahay moogta ma doonayo kuwan si jeclana la sii daayaan leeyahay anigu imikada, waayo moogta qofku waxa laga yaabaa nin dhallinyaraa inuu isagu wuxuun qabays lahaa oonu wax ceebay uga jeedin, laakiin qofka haddaan la tababarin oo waxaan anu dembi inay tahay garan dee ma garan karo. Laba aan kala saarno, maxaa khaldanaa iyo maxaa saxnaa. Waxa saxnaa inagu haddaan maanta anigu aan war qabanayo oo halkan qayla ka yeedho, qolkan aan ku jirno qayla ka yeedho, oon anigu bannaanka joogo, dee intaasuma sheegaya soo ma? I have to wait, waa inaan sugaa intaan ka helayo.
Xog rasmi ah.
Waa sourcekii warka, ishii warka intaan helay waa inaan sugaa. Inamadaasi intii sheegtay ee lahayd maxaan ku dhahay halkan dhacdada waxaa ka dhacay, rasaas baa gudaha jeel ka dhacaysa, rasaas baa ka dhacaysa, waxay tahay garan mayno, rasaas baa ka socota caynka, that's all. Warka waynu heli doonaa intaa waxay soo maa intaasi waa intii saxda ahayd. Wax la diidan yahay ma aha.
Kuwa waaba la xidho, Xasan baa ka mid ahaa, kuwaasoo dembi lagama
Looma diidi karo. Dee waana kule waa qalad bay ahayd, waa ahayd, laakiin marka la kala shaandhay waa la kala shaandhay, waa la soo daayay.
Hay dembiba ma hayd kuwa in la xidho iyagoo intaa aad sheegaysa waxba umay dhaafin.
Dee horta dhegeysantaas dembi maahe.
Cabdilaahi, hadalka
Qofka marka wax la hubinayo, marka wixii falgaransa wey. Ninka xildhibaanka iska daa, inaa suxufiya iska dhaaf. Xildhibaanku hadduu falgaransa dambi ku jiro waa la qabanaya. Marka hore waa la qabanaya, soo maad garan? Marka waxa weeye dembiga horta qofka hadduu gacanta kula jiro waa la qabanaya.
Ma dembi noqotay dembi bay wadi warbaahintii.
Waxaan waxa weeye dhegeysadee ummadda waxay tegaysay Waxaan wuxuu tegayay whole the world, meel walba tegay. Waxa weeyaan dadka waxa ku dhacaya wax argagaxa. Waxa markaa tiraa ciidan baa hub la galay. La intaa waynu maqli soo ma?
Waa laba qof.
Dee horta waxay doontaa hata waa isla warku u baahan yahay.
17 wariyana waa.
Dee walaal warku u baahan yahay.
2 milyan oo qof baa daawaday dee, 2 milyan oo qof
Taan ka hadlayaa. Taan ka hadlayaa.
Cabdilaahi, Cabdilaahi.
Anigu qodobkaan ka hadlaya waa kaa. Waxa weeye inta ay ku khaldanaan waa intaa. Warkii baanay sugin, resultkiisii iyo wixii meesha ka dhacay baanay sugin. Laakiin hadday sugi lahaayeen xaqiiqada way heli lahaayeen.
Cabdilaahi raacinaya.
Intii la ogolaa ee nimankan ay sheegayaanna waa intaa inay sheegaan. Wixii behind ka ah ma sheegi karo. Gudihii markaasaa gelayeen, maxaan ku taliyihii baa gelayay ciidanka asluubta, wasiirka daaqiligaa gelayay, markaasay gudaha gelayeen, iyagaa sheegay inay gelayeen markaa.
Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo, in badan baad warbaahinta ku jirtay. Adiga qudhaada dhibaatooyin baa kaa soo gaadhay, waa lagu xidhay. Inta badan Somaliland wariyaan la xidhin wuu yar yahay. Qaladaadka hadda kuu muuqda waqtigaasi ma kuu muuqday?
Haa, way ii muuqdeen oo markaa lafteedaba khaladaadku way jireen, iminkana way jiraan, waana ii muuqdaan. Iminka halkaas hal arrin baan kaga noqonaya oo saaxiibaday kalena aan maxaa doonaya inaan la wadaago. Somaliland saxaafadeedu way soo koraysay. Xilligan aqoontiibaa hooseysa, aqoontii saxaafadda ayaa hooseysa. Dhallinyaradii dambe soo gashay saxaafadduna nin walba institution ama madaxa ka noqda ama ha loo dhiibe ma gaadhsiisna heerkii saxaafaddu ay maxay ahayday ummaddan hore ugu sii marin lahayd ama ay wax ku gaadhsiin lahayd. Khaladkaas wuu ii muuqdaayo, dowladaheenuna ma gaadhsiisna heer ay saxaafadda kula dhaqmaan. Cabdiraxmaan baa Allah naxariistay, Cabdiraxmaan Axmed Cali baa kow ka ahaa oo daragaa xidhayay, Cigaal baa ka mid ahaayo rag lamid xidhay, Daahir Riyaalaha ka mid ahaa, tii Axmed Siilaanyo odigii adiguba dee Muuse Bixitiisuna waa tan. Wali waxaan odhan karaa waaba ta imika ugu xidhxidhis badan iyo maxaa ahayday ugu ad adag. Gaabkaana waxaa keenay wasaaradda warfaafintood oo maxaa ahayday dadka la keenay madaxda laga dhigaa aanay ahayn dad aqoontii saxaafadeedba aan meel ay u soo mareenba jirto, aanay jirin wax badan ka garan. Laakiin ma aha xadhigaygaasi iga hor istaagi maayo inaan dhaliilo inanka suxufiga ah ee kamaradan hooyadii u soo iibisay, ee aabbihiina Kulmiye ahaa ama Udub ahaa, ee la yidhi uun noo shaqaaleeya ama halkaa nooga shaqaaleeya. Waxaanay aqoon bay u baahan tahay. Pennsylvania school la galay.
CNN taa soo diinaysa iyo Aljazeera maxay soo daayeen? Dambay soo dayn rasaas baa gudaha ka dhacayso, dad dhimashaa qoryaala la galay may soo dayn. Waxay soo daayeen iskuulka wararka u hore hordhacee soo baxaya, waxay sheegayaan in nin hubaysan hub la galay. Dhimasho may sheegin, dhaawacna may sheegin. 10 minutes sawiradaasay ku hayeen. 10 minutes kabacdi baa waxay sheegeen in lasoo guray oo ciidamadii booliiska u horreeya galay iyo ciidamadii maxay ammaanku ay soo daadgureeyeen dadkii qolalka gaarkood, qolalka soke ku jiray oo bed qaba, oo ilaa 200 oo qof ay soo. Maxay ku qaadatay? One hour bay ku qaadatay qofkii u horreeyay dhaawac ahaa iyo qofkii u horreeyay dhintay inay soo saaraan. Waa one hour, waa television live oo CNN oo adduunka oo dhan laga daawanayo. Muxuu markiiba wariyaha hor jooga oran waayey nin argagixisaha baa indhaha ku dhuftay dadkii iyo halkaasuu mariyey? Muxuu oran waayey? Waa aqoon weeyaan, aqoontii baa maqan meesha. Dadkana inaynu wareerino maahe, waa inaynu wax baranno marka hore, inaynu wax baranno oo dadka teeni maadiga ahayd baan dhisnayn qaarkood. Waxaan dhisnayn maxay ahayd tii inaan dugsi dhexe kaga baxay ama ka maxay ahayd ka saaqiday ama dugsi sare ayaa tafatiro dhan ah ummadda. Miyeen ma yaad aragtay cid dhakhtar soo doonata? Iminka saxaafadda dee lasoo wada doontaa. 70 baa i yimaada aan shahaado sano, maalin walbaan celiya, hada adeer orod gurigiina iskaga noqo, waxaan ka bixi mayside.
Mubaarak.
Marka aqoontii baa meesha ka maqan.
Axmed, waad mahadsan tahay. Mubaarak baa.
Inaynu frame garaynaa wareegsan dooda waxyaabahan Ruwanda iyo meela wixii isqaadanaya, comparisonka amba la isbarbar dhiga. Waa dhacdadan ayaantii loo jeelka weyn ka dhacday, sidan loo buunbuuninayo iyo in inamada xorriyadda lagaga qaado oy dembi faragarasana may jirin oo dembi cad faraa kula may jirin, wax dembina faraa kula may jirin. Waxa weeyaan in ay ahayd in la sugo oo madaxda gashay ee uu Cabdilaahi maka sheegaya markay soo baxdo un ay warsiiso. Hadday xitaa life galeen ay waxaan jirin iyo warwarkii ay sheegeen, waxay ahayd marka lasoo baxay in warka rasmiga iyo sida wax u dhaceen oo simbale la sheego, sida inankaas sheegaya dowladu leeyay.
Laakiin war khalad hadduu baaha ka waran?
Hadduu baahay waa raaligelin baa laga bixinaya. Raaligelin baa laga bixinaya. Ha laysla sugo miyaa layslaba sugay? Mar walba qofka biniaadamka horta dadku way kala riyi duwan yihiin. Sida wasiirka arrimaha guduhu u arka arrinta jeelka ka dhacday amba uu address garaynayo, ninka suxufigii dee uma address garaynayo. Waxaa wanaagsan layslamaba sugin, markiiba waa la xidhxidha, gacan qaad baa dhacay, meelahaan la garanin baa lagu xidha, 200 oo violation oo kale oo kasii culus baa dhacay. Middan wasaxaya saxafigu malaa'ig maaha dembiga uu gelaya. Marka hore waxa wanaagsan procedureka loo marayo qofka xitaa dembiga gala in shuruuc iyo sharci iyo xeer loo raaco iyo regulationka. In waxa wanaagsan in inagu waynu kobcaynaa. Wuxuu ku celceliyaa aqoon baan jirin. Dadku aqoontii way baranayaan maalinba, waxa job training shaqaday ku baranaya. Wax qofka aan ku filaynba waa TV, waa guddoomiye TV soo maaha? Qofka aan ku filaynee dad inagu Somalilandna kama dhacda nin wariye ah oo intuu cararo, aqoontu ha yaraato, saxaafadiinu ammaan bay mudanta. Ma jirto qof intuu kaco qabyaalo dadka isku cariya. Mid si waxay u shaqeeyaan anigu transparent. Qofka biniaadanka iyo institution walba qaladkiiyo gaabkuu ku jiray nusqaanka biniaadanka, aqoontuna way koraysaa. Waxaana wanaagsan saxaafadda in la kobciyo, training center loo furo, iskuulla loo furo, la educate gareeyo. Ayaguna markaasay dadka educate garaynayaan, barnaamijyo u furayaan, wacyigelinayaan.
Aad baa dawlad.
Saaxiibka Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heello wuxuu in badan ku celceliyey aqoonta saxaafaddu inay liidato. Haddii saxaafadda aqoonteedu ay liidato, waxay ka mid tahay qaranka. Siyaasiyiinta Somaliland in fara badan waxaa la sheegayaa inaanay ahayn siyaasiyiin dalka iyo dalka u adeegaya, inay yihiin siyaasiyiin dan qalloocda u socda. Dhakhaatiirta Somaliland baa wax laga sheegaya, macallimiinta Somaliland baa wax laga sheegaya. Qaran soo kobcaya bay nahay, sida in badan isagii Cabdilaahi Wayeba ku celceliyeen. Saxaafadda ma jirto aqoon dare khaasa oo keligeed ah. Haddii ay jirtana waxay kala mid tahuun mihnadaha waddanka ayay kala mid tahay. Balse arrinta maalintii dhaweed dhacday aniga waxay la muuqataa uun inay ahayd uun beegsi rasmiya saxaafadda. Taasna waxaa caddayn noogu filan Sagal Mustafa Xasan Nuur oo goobta timi oo aan leef gelin oo aan waxba gelin ayaa wariye loo aqoonsaday, waa la qaaday, inan baa kaxeeyey askariyo kuuri soo Sagal matida inamari buu kuuri, wuu soo xidhay.
Ka duubayan soo maaha?
Masaajidka Ibraahim Dheere dabadiisay maraysay Sagal markii la xidhay. Masaajidka Ibraahim Dheere dabadiisa ayay maraysay, goobtay kusoo socotay. May sidan kamarad, xitaa may sidan. Wariye markii loo garto, qof kasta wariye loo garto, waa la xidhayay. Arrintu boosha intanuun maaha. Xadhigga warbaahintu aad iyo aad buu usoo badanayey.
Axmed Qani baa maalin dhaweyd hole ciidan aan la garanayn ay qafaasheen oo markii dambena la xidhay. Jamaal Gobani baa la qafaashay, Cabdi Jermani baa la qafaashay. Waxaa lagu xidhayay warbaahinta oo lagu baqagelinayay muddooyinkii ugu dambeeyey goobo aan saldhigyo ciidan hayn.
Qafaalashada maxaad ula jeedaa?
Qafaalasho waxaan ugala jeedaa dowladda wariyaha way xidhi kartaa, gar iyo gardaraba way ku xidhi kartaa. Isagoo khalad sameeyeyna inta maxkamadda tagto waaran way usoo qaadi kartaa, waaran la-aanna intay soo qabato goobaheedii iyo saldhigyadii shacabka iyo dadka lagu xidhayay waa lagu xidhi karaa. Laakiin waxaa dalka ku soo biiray in wariyaashii ciidan aan la garanayn haybtooda iyo waxay yihiin ay qofkii qabanayaan, saldhig aanay geynin, guryo gaara ay geynayaan, halkaas ay ku xidhayaan. Dhibkaasina in fara badan buu soo noqnoqonayay, waana markii koobaad taariikhda ee arrintaas ay dhacdo. Madaxweynaha maanta jooga, Mudan Muuse Biixi Cabdi, xilligiisa ayayna diiwaanka taas u gashay. Markaa saxaafadda Somaliland beegsi baa lagu hayaa. Waxa ayaan daro weyna maalintii saxaafadda Somaliland ee toddobaadkii dhaweed la xusayay inaan Somaliland laga xusin ee laga xusay Etoobiya oo aynu ogsooneyn, oo wax Ilaahay loogu mahad noqo in Etoobiya maanta xorriyatul qowlka uu halkaa marayo. Waxaan kaloo aan anigu halkan ka sheegaya dowladda Farmaajo ee aynu ogsoonnahay in ay muddo dhaaftay waa Farmaajaha keligitaliska ah ee le astaamihii Maxamed Siyaad Barre. Haddana Farmaajo weriye ma xidho. Cali Aadan Mu'min oo mucaarad ku ahbaa maalin walba Muqdisho yimaada. Weriyaal fara badan baa maalin walba Muqdisho jooga oo siday doonaan nidaamka Farmaajo
Waa la dilaa kuwaase topigeena ku soo noqo
Xagga Somaliland
ay dishay dowladda
Kuwa xabad baa lala dhacay, xabad baa lala dhacay, halkan xabad lalama dhacee.
Marka Al-Shabaab laga reebo, Farmaajo ayaan weriye xidhin. Hargeysana maalintii Ilaahay soo godayey Somaliland weriyaa la xidhay, weriyaa la qafaashay, weriyaa tacadi lagu sameeyey ayaan maalin walba maqlaynaa. Tani inama anfacayso, manaha wixii loo soo halgamay bilxaqiiqatan.
Cabdilaahi, dhibaatooyinka uu dowlad sheegay ma kuu muuqdaan?
Horta waa subxaan Allah inaynu maanta Farmaajo isaga dhigno, maxaan ku dhaha, Somaliland xagga saxaafadda ama Soomaaliya iyo Somaliland. Waxa weeye nin wax sheegi karaa ma jiro. Amba qabiil baa dilaya, amba qabiilka oo cidda wax ka sheegay ambiyaa dilaya, amba waxaa dilaysa dowladda lafteeda oo Shabaab ku lifaaqan baa dilaysa. Wallaahi inaanu mid wax sheegi karaa ku jirin, waana la wada ogyahay.
Soo maalin walba sheegay.
Aniga Cabdilaahi nala soo hadlay, Cabdisalaam Xiise masuul goor dhow baa la dilayaa.
Dhegeyso, dhegeyso, qareenka
Labadeedu nala soo goor dhow baa la dilaya, markiiba la dilay annagoo fadhina.
qoladan xuquuqul insaanku Haddii aanay ribood xun bixin, ma dhaqaala laga jaraya?
May, way bixiyeen.
Waxa weeye looma baahna inaad waxa qodobka 14aad dastuurka wuxuu ku leeyahay waxa jiritaanka qarnimada ilaalinaya ee midnimada dadka kala kaxaynaya heerada waa ku waajib muwaadin kasta inuu moogto, soo maaha? Waa ku waajib. Anigu ma difaacayo in yani qofku muxuu warka u tabiyey, warka ha tabiye, laakiin ka saxa ha tabiye.
Laakiin ma jiraan, Cabdilaahi, qaladaad dowladdu ay gasho in wariyaa la xidho iyadoo maxkamadaan loo soo marin? Soo taas sharci darro maaha?
Dee waa sharci darro, waa khalad, laakiin ma dhegeyso, laakiin mid baa ku daraya, ma aha inaynu intaynu warqad iyo qalin markaaba qaadna aynu report tirno iyadoo waxay kiiska oo aynu meel walba ka tuurno oo dunida dabeedna soo lagu qoro Somaliland meesha ugu caburiska badan, meesha saxaafaddu ku baaba'day.
Soo maaha maanta Ethiopia
Inagoo ikaadi inagoo haysana iyaga andhamayo maanta Ethiopia waxa isaga dhigay Somaliland. Ethiopia cid waxba qori kartid maanta, ila waa la ogyahay Ethiopia dadku way tagaan. Qof walba uu tagaa. Marka dowladda wax u sheegaysa dadku way ogyihiin. Somaliland waa la ogyahay waxa la qoray, waxa la baahiyey. Marka you have to be waa ina
Halkaa Maxamed
Saanka oo malaa xagga iyagu soo yara duwan.
Idinku warbixinaha aad gudbisaan waa kuwa noocee? Ma yihiin kuwa xaqiiqda ku salaysan?
Ikaadi horta ma dhameeya intaa, horta ma dhameeya.
Waayi, Cabdilaahi.
Yani markay xataa wax gudbinayaan, qofku wuxuu galay iyo kiisku galay ma gudbinayaan. Intaasoo saxafi baa la xidhay, intaas xaquuqdar lagu xidhay, kanaa la buriyey, xataa waxaan yaryar.
Laakiin xadhigu soo maaha, Cabdilaahi, wax jira?
Waa wax dee xadhig wax jira, xadhig wax jira. Qofka waa la xidhayaa, laakiin waa in lagu xidhaa sifa sharciya. Sidaa uu sheegay waa in xuquuq loo soo maraa sharciga, laakiin marka uu dembiga faraha kula jiro oo la xidhay.
Waaye, Mubaarak.
Way horta riboodada la sii daaya sir maaha. Human Rights Centerka oo aan anigu xubin ka ahay iyo institutionka kale human rightska ka shaqeeya, anigoo ribooda iyo ribood sanadlaha ay gudbiyaan amba 6 bilo wuxuu doona ha ahaadee ay gudbiyaan, sir maahee, publica loo soo bandhiga, publica ayaa loo soo. Weliba waxaa lagu aanu ku marti qaadnaa mas-uuliyiinta dowladda ee ay qusayso, inkastaynan imanay ka muquurtaan. Waay wax been ahoo exaggeration oo waddanka waxa umusha wadana baa dilma wadana wax waddanka waxa xumaynaya adna uu kuu xuyay shakhsiyadda waddanka wax waddanka xumaynaya maaha. Haddii qofka waaran la-aan lagu xidho Haddii waddanka qofka isagoo dembi faraa kula jirin la xidho, haddii qofka loo diido inay qaraabadiisi booqato, haddii qofka loo diido looyarkiisa inuu booqdo, haddii qofka sidaa uu sheegayo inta meel kale lagu xidhay lala meeraysto la waayaba meel lagu xidhay, waxaasoo dhani human rightka laguu sheegayaa waa waxa adiga kugu xun. Cabdilaahi ma ogola, Axmedna ma ogola in qof isaga amba eheladiisa amba qof kale Somaliland si xun dee loola dhaqmo, si xun loo xidho.
Absolutely.
Qofkii dembi gala oo like, maaha statekaa diiday, dowladda waxaa diidan oo ka cadhootay warkaa, wixii faldembiyeedi waa faldembiyeed, waa wuxuu sharcigu ka dhigay, wuxuu sharcigu dembi ka dhigay qodobadeena 25 dastuurka ayuunbaa dembiya. Dembigana waxa loo galaa looma galo waa walaa tasiru waasira wisra ukhra. Yacni qofka wariyuhu, looyarku, accountantisku, qof kasta oo bini aadan ka midi wuxuu geli karaa faldembiye, laakiin waa in procedureki sharciga iyo wixii inoo yaalay, shuruucdii inoo yaalay, sidee loo soo qabanayaa, halkee lagu xidhayaa, goormaa maxkamadda la geynayaa, sidee loola dhiilgaraynaya. In ma garanaysaa, ma aha uun dee waan kaa xoogeyno booliska ciidankan haysta waan ku xidhaya, waay mid kalena waan ku noqonaya. Waxa doodeennii lagu celcelinayo dadku xitaa dadku lahaayeen xero ciidan waa mamnuuc in la booqdo. Haddii waxaa la diidaya imika intan iska tagan kamarad qaata inay ciidanka qaranku waa 50 ku Soomaali, intaasoo gaari bay haystaa, albaabada halkaasay ku yaalla, albaabadoodu, hubku, kaydka, stoorku halkaas ku yaalla. Waxaas waa mamnuuc, waa meelaha xorriyaadka limitka aan la gaadhaynin. Laakiin haddii ifanti saldhigga dhexe agtiisa ka dhaco, saldhigga dhexe hadday wax ka dhacaan oo xabadi ka dhacdo, dadkuna way ku yaacayaan, saxaafadduna way tegaysaa. Weliba saxaafaddu waxay dadka iyo muwaadiniinta dheertahay inay 5-tii milyan ee Somaliland ee kale war siiyaan, ay yidhahdaan waxaasaa dhacay.
Dee yaa kuu diidan Yaa kuu diidan dee?
Waxaasaa dhacay. Waxa weeye, waxaa la diidayaa,
Xabsiga saldhigga.
Warka war runa sii dadkii.
waxaa la diidayaa marka la buunbuuniyo.
War runa sii dadkii.
Waa run, waan kugu raacsanay walaal.
Qodob aan isla saxno horta, qodob aan isla saxno, aan isla saxno.
In yaraan In yar aan dhigo.
Maxaa khaldanaa? Maxaa intaas
In yar aan dhigo. In yar aan isla saxno. Waxaan isla saxaynaa war qof saxafiya oo aan cadow ahayn, Somaliland kusoo duulin, oo waxaan xasuustaa mar 2000 iyo mar niman terar ku eedaysnaa ay jeelka ka daateen muwaadiniinta Dadkaa soo qabtay.
Dadkaa soo qabatay. Radio Hargeysa noogu soo galeen lagu qabtay.
Maanta haddii ay intii dhaweyd Ilaahay bay naguma keeneen wax dhibaato weyni jirtay, saxaafadan layfka ku jirtaa waxay kiriid garan lahayd, curin lahaayeen inay intay dadku soo yaacaan ciidanka la caawiyo, lala qaqabto dadka. Laakiin wax weyno big issue may jirin, xabad baa dhacday, wuxuun bay ahayd markay soo baxaan mas-uuliyiinta qaranku inay shir jaraa'id qabtaan ee inamadan laftooda la
Inta Maxamedow, intaad gelin ta soo celisane, xukuumaddu ma ku khaldaneed, ma ku saxnayd? Horta dee aniga xukuumadna uma shaqeyno, xukuumadna kama tirsan, suxufi baanu nahay, saxaafiyiin madax bannaan baanu nahay. Marka in dadka la jahawareeriyo dhacdada maalintii dhoweed, dhammaan dadka reer Somaliland saxaafadda way ku dhaliileen. Qof kastoo kula soo hadlaa wuxuu kuu sheegayay in dhacdadaa saxafiyiintu ay degdegeen oo dhacdo si khaldan wax loo tabiyey ay tahay, laakiin in la xidho may mudnayn.
Laakiin in la xidho miyay mudnaayeen?
Waxa kale oo arrinka kale meesha yaala ay tahay inay muddo intaa la eg ku jiraan ma ahayn.
Bas, intaasu.
Waxaad moodaa in hay'adihii garsoorka laftoodu ila dee saddex dhardhaar baynu nahay, waa xeerdejintii, garsoorkii iyo fulintii.
Waxaan soo haynaa intaa.
Waxaad moodaa in aanay maxaa ahayd isla socon oo xeer ilaalinta markay hawsha diyaariso markiiba garsoorkii uu galo, raggii maxkamad la saaro, hadday dembi leeyahay lagu qaado, haddaan lahayna xorriyaddoodii loo soo celiyo. Dhowr iyo 20 cisho marba 5 cisho rubaana noogu dara cisho rubaan. Ta maxay ahaday khaladka xukuumaddu leedahayna waxa weeyaan degdegan badan ee saxafiyiinta la xidhayo, degdegan badan ee booliiska loo dirayo, degdegan badan ee iyagan maxay ahaday meel loogu hagaago qaarkood aan la garay, degdegan badan ee soo baxay. Waxaan u filayaa anigu dadka qaar xukuumadda Muuse iyo bay yidhahdeen inaan madaxweyne Muuse Biixi aanu inta badan laba socon maxay ahayd dadkan la xidhayo oo meel hoose ay khalad ku dhac. Khaladka weyna jira waxa weeye gaab baa jira wasaaraddii warfaafinta iyo tiimamkii warbaahinta, oo wasaaradda warfaafintu de waxay u tahay hay-adda waxaan isku xidhaysa, madaxweynahana iyagaa uga mas-uula. Waxay ahayd inay isku xidhaan warbaahintii iyo maxay ahayd iyo warbaahintii madaxa bannaanayd iyo tii iyagu ay gacanta ku hayeen, oo uu wasiirkaasi noqdo wasiir u adeegaya hay-adii. Maaha maxay inaynu isku milanno oo dee wixii aynu sheegayna isla mid.
Khubrada waxaad ka mid tahay saxaafadda dadka muddada dheer kusoo jiray. Wasiirka fursad waad u heshaa, ma ula tagtay oo arrintani dhibaatadan ma kala hadashay?
Waanu la tagnay maalintii u dhow dambayso dhan nimankan waaweyne suxufiyiintii ay casuumadda aan u samaynaan wada lahayn, subaxeedii baanu la hadallo oo u sheegnay sida wax u jiraan iyo sida ay khaladaadka u jiraan.
Markaa muxuu idiin sheegay wasiirku?
Arrinku wuxuu ku jiraa maxkamadda, maxkamadda ha ka soo dhammaato.
Oo kiisku da kiis maxkamad ku jiro ama gelaya buu yidhi, dee maxkamad bay ku jirtaa hawshu. Marka maxkamaddu ay wax ka tidhaahdo ama qofkii dambiilo noqdo ama aanu dambiilo noqon ayaan soo faragelinayna. Xitaa ilaa heer madaxweyney gaadhay de, oo ilaa madaxweynaha anu markaa lamaan socono, tiimanka kale naga midka ahaa way u tagaan subxi. Laakiin mashaakilka jira waxa weeye xeerarkii dalku shuruuc iyo xeerar buu leeyahay, saxaafadii xeerar bay leedahay, xeer saxaafadeed baa jira. Xeerarkan baa wax walba kala hagi lahaa, xukuumaddana lama dhibeen, saxaafaddana lama dhibeen, xeerarkaynu ku kala hagaagi lahayn oo qofka dembi gala xeerkii qaban lahaa, shuruucdii qaban lahayd. Halkan wax badan baa ku cad, laakiin xeerkan baa maxaa yahay saxaafadda ayaa weakness badan ku jira oo yaro hooseeya.
Waynu soo noqon doonaa xeerka. Waxaad ka hadlaysaa laba xeer, 2004. Afartiinaba su-aashan id weydiinayaa waxay tahay, qodobaa lagu soo oogay, dabcan inaad aragteen iyo kale mooye dibadda usoo baxeen qodobada xeer ilaalintu ayuu adeegsanaysa dacwad oogista saddexda suxufiya xidhan. Ma yihiin qodobo ku habboon dhacdada inamadu ay ka qayb galeen ee lagu eedeynayo, mise waa kuwo ciqaaba oo la doonayo in saxaafadda lagu cabsi geliyo?
Anigu horta ma ogina, noo sheeg horta qodobada waxaa lagu eedeeyay, noo sheeg, anu ma hayno.
Eeg,
A sheego horta xanuus.
Maxamedow, inkastoo kiiskii markuu ethics ahaan iyo procedure ahaanba uu maxkamaddii kiiskaasi ku jiro oo aan sidan dhowr jeer ka wada cudur daarnay aynu nidhi lama faragelin karo.
Ma faragelin, laakiin eedaynta waynu sheegi karnaa.
Laakiin eedaa anigu waxaan isleeyahay, waxaan aaminsanayba marka hore, amba dhacdada ha ahaata amba dhacdo kale saxaafaddu ma mudna in lagu ciqaabo xeerka ciqaabta guud totally-ba. Saddexda qodob ee lagu ciqaabay waxaan umalaynaya 518, 215 iyo 338, qodobo noocaasayna ahayn baan filaya oo something meel waan ku yara arkay. Laakiin waxaan aaminsanahay mabdi'iya inaan saxaafaddu mudnayn xeerkaa 62-gii la qoray ee dastuurka ka horreeyey, outdatedka ah ee ka kan ee aan mabaadida human right-ka iyo dastuurkeenna iyo basic rights iyo dimuqraadiyaddaba aan ku habboonayn in laba adeegsado saxaafad iyo qof kalena waktigan qarnigan inaynan mudnaynba.
Horta anigu ma hayo de wax lagu soo ogay weli, qodobada lagu ogay ma hayo, laakiin anigu midun baan ogahay ka suxufi ahaan oo xeerkana ku qoran. Waxa weeye in qofka suxufiga madani baa la geyn karaa, laakiin lama geyn xeer ciqaabeed laguma qaadi karo. Dunida oo dhan, whole world, waa la ganaaxaya, lacag baa lagu ganaaxaya, maxaan ku dhahdaa, ciqaab yar baa lagu dhufanaya, laakiin waxaas, laakiin tan xeer ciqaabeed ma leh, waayo dee qofku makaa shaqa kuma laha. Taas horta waa inaan markaas isla garanaa.
Maxamedow, waa sidaa uu
Waa tahay.
Ma leh. Waxaa halkan laakiin ka maqan baan kuu sheegaya, wasaaradda warfaafinta horta eed ma laha. Waxaa la rabaa eedda, anigu warfaafintan ka tirsanahay, warbaahinta markay doono wasiirku oo qaabilaa, mar ay inta u yimaadaan uu diidaa ma jirto, mar walba uu la kulmaa.
Laakiin talooyinkooda ma qaataa?
Talooyinkooda waxaa wada qaataa, wax go'aan la wada gaarin wax kale ma jirto. Xeerkan hadda cusub ee saxaafadda laga wada shaqaynayay dee door bay ku lahaayeen, uu ogyahay. Soo ma garan? Waxaa loo baahan yahay markaa yacni commission waxaa loo baahan yahay horta dhameeyay
Anigu Cabdillah
Axmed waa kusoo noqon.
Commissionkii baa loo baahan yahay horta la dhiso sida loo dhisay commissionka dhakhaatiirta. Soo ma maxaa loo sameeyey?
Marka waa guddigii saxaafadda.
Dhakhaatiirta inkaas, dhakhaatiirta halkaa joogta ayaa hadduu ninka dhakhtarkii qofka wax u geysto oo uu si khalada u qalo ama si khalada wax kale ugu sameeyo, dee iyagaa yaqaano saxaya oo odhanaya marka documentkii wax dhan la qaado, iyagaa iyaga dhakhtarkaasi dembi buu ku jira ama kuma jiro. Commissionka
Anigu taa wasiirka Maxamed aan kaayra horgale halkaa uu leeyahay wasiir, halkaa Cabdilaahi wasiirkan gelayaay.
Waay.
Wasaaradda warfaafinta mas-uuliyiinta maanta joogta waa kuwii ugu liitay abide intii Somaliland jirta soo maray wasaaradda. Wasiirka warfaafinta golaha wasiirada hortooda, adigoo Siciid Fulu balamiyey ama maxay Shukur balamiyey, war waraysi kale ayuu intuu hor fadhiisto madaxweyne hor fadhiya odhanaya telefishinka Sahan baa war siisan ama Saabaad waraysi siisee ha iga siinin. Waa ninkii ummadda isku wadi lahaa. Annagu saaxiib baanu hay, si gaara uma taarget sidaa uma taarget garaynayo, laakiin waa xilligay ugu liidatay wasaar.
Waa arrin hoose ka bax, waa arrin hoose ka bax
Waa kasoo shaqeeya meesha wax ku bartay, waan difaacaa wasaaradda, laakiin waxay maraysaa heer 800 oo shaqaalaa iyo oo reero lagu keenay iyo dad aan maxaa yeelay uba qalmin in shaqada loo dhiibo wey. Taasna de madaxweynea u dirtay u taallaa maxaa yeelay sida uu kala. Laakiin waxaan ogahay wasiirku wuxuu ugu talagalay warbaahinta madaxa bannaan inuu madaxa ka jaro, inuu baabi'iyo, inuu caburiyo, inaan maxaa yeelay soo bixin oo aanay maxaa yeelay meel ay u timaada baana jirin.
Dowlad.
Su-aashaadii hore horta haddii aan in yar dul maro, eedaa hortaala maxkamadda ee wariyaasha, aniguma qabo wariyaasha sida uu macalinka weyne Cabdilaahi Wayab iyo garyaqaankeena Mubaarigba ay sheegeen in xeerka ciqaabta guud lagu ciqaabi doono, ma aaminsani.
Anagu maanaan odhan, anna wanjali.
Anaa yidhi.
Tiinii baan taageersanay.
Haa.
Adigu Cabdilaahi Wayab wuxuu sheegay xeerkii madaniga ahaa in lagu xukumay noqonaysaa.
Anaa meetaa yidhi.
Okay, ciqaab la geeyo.
Magdhow baa haddii dembi lagu hela ka ratibmaya, raaligelin baa ka ratibmaysa.
Aan ciqaab la geeyo, waa intaas ujeeda.
Intaas weeye taas. Tan wasaaradda warfaafintu maanta waxay samaysay foolxumo kamida foolxumooyinkii ugu waaweynaa. Ilaa maalintii wariyaashaa la xidhay ilaa maanta waxay sameynaysaa wax ay ugu yeedhaan faallada warka, oo maalin walba ay wariyaasha ku caayayaan, oo xisbiyada mucaaradka ay ku caayayaan, oo dad kaloo badan ay ku caayayaan.
Xisbiyadu waa hawl kale, laakiin saxaafadda aynu ku eegno.
Laakiin saxaafadda si layaab badan bay u beegsadeen.
Saxaafadda
Tiraba ugu yaraan saddex mawduuc bay ka sameeyeen. Taasina waxa weeye godob foolxun oo ay kala dhex dhigayaan wariyaashii dowladda iyo wariyaashii madaxa bannaan. Wariyaasha dowladduna waa kuwii shalay tole madaxa bannaan uun. Cabdilaahi Wayab oo odayaashii warbaahinta, wariyey madax bannaan weligii alihiisoo ahaan jiray, ayaa maanta wasaaraddii warfaafinta fadhiya. Cabdilaahow, adaan kuu dhiibay, la taliyaashii wasiirkaad ka mid tahay, odayaashii wasaaradda ayaad ka mid tahay, miyay kula qurux badantay in faallada warka maalin walba lagu soo caayo wariyaashii iyo warbaahinta madaxa bannaan?
Horta midaan ku saxo.
Waay.
Lama caayin, caayaduna waa ceeb.
Waay.
Faalladu waxbay ka digtaa.
Faallada
Anigu aykaadi, anigu dadka qoran ka mid ahay.
Waay.
Haddaad soo hesho faalla caya eedhade oo wanjalka horta ka daa baasha.
Laakiin wariyaasha ma ku dhaliishay?
Laakiin dhaliisha haa, waaniga imika dhaliilaya.
Soo qoray Cabdi.
Waaniga imika dhaliilaya dee.
Waay.
Waay.
Ee sheegaya dee imika dhaliishooda soo ma aha?
Waay.
Laakiin qofku dhaliishu leeyahay waa loo sheegaya.
Miyay kula qurux badan tahay?
Dhegeyso horta, dhegeyso horta.
Ha
Horta faallada ka dhameeyo.
Waay.
Faalladu waa prediction, waxna way predict karaysaa, waxna way ka digtaa, waxna dadka way uga hagtaa.
Mana xukun. Khalad ma ku xukuntay wariyaasha?
Ii kaa hadda anigu khalid ma xukumin, ma xukunno, ma xukunno, ma xukunno.
Waay.
Ninka faalle ku qoray xukun dee isagaa dembi ku jira.
Waay.
Isagaaba dembi ku jira dee, isagu ma judge ba?
Dembi.
Horta inkaa isagu ma judge ba?
Okay.
Ma aha inaynu moogtahay wax been iska sheegno oo iswajalno, laakiin wax run aan iska sheegno.
Waay.
Laakiin faallada haddaad soo hesho baan kuri faallada suxufiga lagu laleeyahay hala ciqaabo iyo hala leeyahay, laakiin waxbaa loogu sheegaya, qaarkiisa waa loo sheegaya, waxaa sharcigu dhigayaa loo sheegaya, laakiin wax kale Ma jirto.
Tii u dambeysay maanta Faysal Farfarlaa qoran filaya waa tuu baraha bulshada kaga hadlayay.
Idinka- Laakiin tu dambe laakiin Laakiin ma ahayo moogtahay mid kale aan ka saxaya.
Wariyaasha baraha bulshada ee isticmaala.
Heelo saaxiibkay, waxaan u malaynayaa in xaggii wasaaraddu waxaan u malay wax hoosaa jira, laakiin isaga laftiisu inuu ethicski inuu ka baxa maaha, inuu yidhaahdo qoladii ugu liidatay wey. De waxa weeye waa moogtahay ma hayno weli waxaynu ku saarno miisaanka.
Laakiin wuxuu sheegay, wuxuu ku eedeeyey waa dhaliilo ah inaanay warbaahintii madaxa banaaneyd aanay la shaqaynayn.
Ninkaa waxaynu- Waxaanu miisaanka Inkaa- Ninkaa la shaqayn uga baxay, saas wey.
La shaqayn ba ugama baahnin. Iyagaa la shaqayn nooga baahnin, inagu la shaqayn ba ugama baahnin. La shaqayn ugama baahnin.
Miisaanka meel oo shaqeyn waa loo baahan yahay.
La shaqayn ugama baahnin.
Marka miisaankaa liita
Maalinta 18-ka May iyo 26-ka Juun buu wasiirku inala soo hadlaa.
Liita uu saaray.
Way.
Waa in waxaa la rabaa inaad caddayso qofka waxaasaa ula tago uu diiday, waxaasaa ula nimdo uu diiday, soo maade point sheeg, so and so and so and so waxay waxaas u diiday. Laakiin vague, wax isku duuduuban, waa liitaan oo kuuga hooseeyey. We cannot say qof ma odhan karno waa ka ugu liita. Kowdha wasaaradda nin waloo yimaada.
Dee waxaad Cabdillahi ku garanaysaa inay kuwii ugu liita yihiin.
Ninkaas every person Every person wasaaradda yimaada.
Waxaad ku garanaysaa kuwii ugu
Anigu ma difaacayo dee horta ma difaacan ku sheeg wasiir walba meel walba way taallaa eeg.
Inta yare miisaaniyad ee la siiyo wasaaradunba unbaa dad raggu isugu yimaadaa.
Horta ii sug. Anigu taa ka warrami kari maayo.
Laakiin Telefishinkuna waxaa telefishinada ugu horeeyuu ahaa, maantana halku taagan yahay Kuwa yaraan maamulee laba labada waxba aan hayn.
Haddaad ka warrami. Horta inkaada Axmedow. Axmedow, Axmedow, waxna waa wax caddaan adeer, waxna waa waxaan wax iska malaawaala.
Waay.
Haddaynu wax
Topic aynu ku soo noqonaynaa.
Haddaynu wax run haynana aan dadka ku eedayno, haddayna wax run haynan yaan ku eedayno.
Ma waa run wallahi Cabdillahi, aad baan kuu marayaa
Imika
Hagaageen.
Mawduucna ka warfaafin mu ahayn, ka warfaafin saxaafaddu ahaa.
Waa saxaafadaynu.
Anigu markaa tii saxaafadda laba qodob baan leeyahay, isku aan isla qaadan, wuxuuna isla qaadan.
Waay.
War waxa weeye inamadaasi waxay ay ku khaldanaayeen na aan sheegno oo dabarey u tahay iyaga saxitaan, oo annagana waxaas khalad buu ahaa, xukuumaddana waxaasay khalad ku lahayd. Eeg hadda waa in wixii moogta haddaynu laakiin dhahaan oo maxaa loo xidhay, khalad bay ahayd, kan bay ahayd, dee waxba maynaan sixin, inankiina madaxaynuu buuxinay.
Oo beritu ka daran buu samaynaya.
Xadhigga ma joogsanaya?
Inkaadi hadda.
Labadaa la xidhay xadhigga ma ku joogsanaya?
Waa inaynu waanu joogsadaa.
Dee ma joogsanayo.
Qofka hadda dee inkaa horta daanu tahay inkaadi waxaynu odhanaynaa mar walba waa ka hadlaynaa, waa laga hadlaa, laakiin ma aha inaanu sida xunay khaldan uga hadalno. Waxaa lagu odhanayaa marka la qorayo, marka qofku qorayo, waxaa odhanaya waxba laguma haysto, waa la iska xidhay. We can't say, ma odhan karno, laakiin qofka waa ina moogtahay wuxuu qalday isna loo sheegay. War maalin walba haddii qofka lagu qoro ninka madaxda lacag buu xaday,
Soo cadee dee halka ku cadee
lacag buu xaday oon ahay xabad document haddii lala keeno ma keenayo.
Documentiga keena soo cadee.
Qofkaa karaamada inkaa digaa, qofkaa karaamadiisa iyo sharaftiisa tuug maaha, tuug baa tahay soo maaha?
Waa inuu caddeeyo
Waa inaad caddayn
Waa inuu caddeeyo,
dee qofkaa sheegay, waa inuu
keentaa, wax cad waa inaad keentaa.
soo
caddeeyo.
Ha, adigaa lagaa rabaa caddayntii.
inuu caddeeyo maaha. Dee daily baynu ka maqalnaa oo ku jaraa'id ku qoro oo media list meel walba la qora.
Waa tahay Cabdillahi, waad mahadsantahay.
Ha.
Su-aasha ugu dambeysaan idin weydiinayaa, dhibaatada saxaafaddu waxay soo taagnayd ilaa 91-kii, ilaa haddana way taagan tahay, oo xadhigga xukuumadahana waxaa lagu eedeeyaa in sifo sharci aanay wariyaasha ku xidhin. Wariyaasha waxaa kaloo ay la kulmaan dhibaatooyin ah in goobaha wararka ay ka doonanayaan aan fursad aan loo siinin. Si dhibaatooyinkaasi looga gudbo oo mushkiladaha loo soo afjaro, muxuu yahay xalku?
Anaa sheegaya, taan ku soo horeynaya.
Waay.
Horta waxaa meesha ka maqan commissionkii heer qaran ee saxaafadda. Waa in horta marka hore commissionkii heer qaran ee saxaafadda ee suxufiga ogolaanshaha siinayay. Iminka meel kastoo adduunka iminka waa loo yar de wuxuu shatiga ka qaatay wasaaradda cadaaladuna shati bay siisaa, maxkamadda se garsoorkana buu ku leeyahay. Dhakhtarku waa looyar, qaybta professionalka ahee dhakhaatiirtu leeyahay liisan buu ka qaataa.
Komishinkaasi, komishinka dhakhaatiirta.
Commissionka dhakhaatiirta liisan buu ka qaataa oo maxaa ahaday wasaaradda caafimaadkana uu ka diiwaan gashan yahay. Wasaaradda ganacsiga ganacsatada waxay siisaa liisan. Innaga meel liisan lagu siiyaa ma jiro. Aniga telefishinkayga saddex madaxweynea liisankay siiyey, saddex wasiirra liisankay siiyeen, laba xeer ilaaliyana way soceen. Daahir Riyaala ayaa iigu qoran, Cabdilaahi Maxamed Ducaale wasiirka warfaafinta 2006-dii baa ka qoran, haddana Axmed Xaaji Daahir markii dambe uga dhacay, haddana Maxamed Muuse Diiriye, haddana kan jooge la yidhaahdo Xasan Axmed Aadan ayaa waraaqday hortaagay. Madaxweyne Muuse Biixi baa ilaahay raalli ha ka ahaadee kii u dambeeyey inta laysku qabsaday loo ninkaa wixiisa dee horuu sharci u ahaayo ilaa Daahir Reeel xeer ilaaliyaha laftiisiibaa maxay tahay shaqadiisii muraan karayno. Wasaaradda warfaafinta innaga halka inoogu qoran inay diiwaangelintii ina siiso.
Ha.
Xeer ilaaliyuhu wuu is hortaagaa, wuxuu is hortaagaa wasiirkii dhammaaya wasaaradda warfaafinta kusoo sharci kusoo siiyo, ogolaanshihii kuu keenay oo qalabkaad haysato soo arkay oo tiim kugu daray oo cashuurii beriga aad ku shubtay, wixii transmitter aad haystay lacagtoodii, wixii o dhan. Markaasuu intuu hadhow iska hadlu odhanaya madaxweynaha aba diiday buu iska odhanaya. Marka commissionkaasi wax badan buu kala qaban lahaa saxaafadda, liisankuu siin lahaa, ka ma qualifiedkaabuu buu disqualify lahaa, ka maxay ahayd aan suxufiga fiican ahayn wax lagu soo eedeeyo dembiga leh buu maxay ahayd bay geli lahaayeen. Commissionkaasi waa commission meeshii ka maqan. Ta kale waxaa meeshii ka maqan in xeerkani hore 2004 ee xeer number 27 Daahir Riyaale ansixiyey weyn meel baynu ku soo gaadhnay. Si fiican bay Cabdilaahi iyo waan ogaa markii de ay samaynayeenoo Cabdillahi waa markuu maandeeq ka ahaa dee guddoomiyo, halkaasay fadhiisan jireen, rag waaweyn bay ahaayeen oo badan, halkaasaa maxay ahayd ay wax ay ka wadi jireen. Waa in raggaa la helaa. Waxaa kaloo jira de raggii waaweynaaye suxufiyiinta ahaa oo cidiba waxba u diran, dowladda waxba uma dirtaan, institutionadeena waxba uma dirtaan. De Cabdilaahi waa kii tafasiiraynoo ahaa markaynu wada shaqeynay, annaan madaxa barnaamijyada ahaa, marna madaxa wararka ahaa. Hore Hargeysa TV baanu ka wada shaqaynaynay oo noo ahaa agaasimo guudna noo ahaa, sida channelkii baanu wada joognay. Iyadoo dowladdii Cigaal aanu ku dhilayno ayuu 20 milyan oo shidaalkii la iskaga bixiyo bixin jiro, la kaabi jiray. Kaabistii baan jiray labadan dowladood ee kulmiyaba kaabistii way ay siin jireen saxaafadda iyo siday ula hadli jireen way la seexdeen. Ta kale waxay u qaateen maxay ahayd in lala dagaalamayo, iyana dagaal bay ka hor keeneen oo wataan kule wasaaraddii baa waxaa laga dhigay inaanu cadow u nahay oo maxay ahayd dowladda.
Waa tahay Axmed, Axmed, Axmed.
Marka commissionka xalku wuxuu noqonayaa commissionkaana in la keeno. Somaliland waxay ahayd meeshii koowaad ee suxufi Soomaaliyeed ka soo baxo. Waad garanaysaa Xaaji Cabdi Ducaale, Xaaji Cabdi Ayub waa wariyihii horreeye TV soo fadhiista, raggii waaweyn idaacad soo fadhiista ee idaacadda international soo fadhiista.
Idaacad.
Ilmo Caabi Faarax baa ka mid ahaa, Saleebaan Daahir Afqarshaa ka mid ahaa, raggii Hargeysa Central u ahaa, ragga dena soo maamulay ee aanu garayno Saleebaan Daahir Afqarshaa ka mid ahaa.
Hargeysa waa ahayd bariga Afrika oo dhisaabo.
Mijir Qaadi baa aanu kula soo shaqaynay, waxaan la soo shaqaynay Weli Xaaji Cali Caynaba, Idris Cigaal Nuur, waxaan la soo shaqaynay Siciid Cadaani Moogi, raggii dee Somaliland u ahaa Maxamuud Cabdi Cali Ducaale, Maxamuud Sheekh Axmed Dalma, miyaan tirin karaynaa raggii waaweyna?
Waa badan yihiin.
Aad
Marka waxaan leeyahay Somaliland waxay ahayd meesha saxaafaddu ay ka dhisan tahay, dhallinyaradana ay ku dhismi lahaayeen. Kuwaasaa role model noo ahaa. Cabdilaahi baa role model noo ahaa. Cabdillahi haddana wasaaradda warfaafinta isku yara qabanay, waanu toosinay. Waxaan leenahay way hagaastay mooyaane, hoos u dhaceedaa 100% maraye. Dee waa ka shaqaysaane, hagaajiya ayaan leenahay.
Waay, Aad baad mahadsan tahay, Dowlad.
Anigu xalka waa soo koobayaa. Xalka waxaan u arkaa in saxaafadda Somaliland in dowladdu ay ixtiraamto, in saxaafadda Somaliland xuquuqdeeda ay siiso, in xadhigga iyo caburinta ay ka diiso, wariyaasha iminka xidhanna inay soo deyso si shuruud la-aana. Intaas baan xalka kusoo koobaya.
Gareeqa Mubaarak.
Waa iska kooban yahay runtii xalku. Waxa uu xalkuna ku kooban yahay in wariyaashana doorkooda la siiyo, xeerka saxaafadda ee xeer baarlamaana ee dhaqangalkaana lagu maamulo, la ilaaliyana xuquuqaadka uu dastuurku ilaaliyey, iyadoo la ilaalinayo ethicskii iyo la odhanayo yani inaan loo fahmin wariyuhu meel walba ha jiidho ma aha. Limitations baa jira, wax walba limitation baa jira, laakiin helista warkiisa iyo shaqadiisa waa inuu u madax banaanaado oo aanu u helaa sourceska si fudud u heli karaa, aan loo arag qof statekii iyo meeshiiba kasoo horjeeda oo cadowa oo kamarad sita oo cid kale u adeegaya. Marka waa in ku dhaqanka xeerka iyo is-aamin iyo isfahan oo la kobciya saxaafadda.
Waad mahadsan tahay, Cabdilaahi Aadan Wayab.
Horta waxaan suxufiyiinta ma baranaya, warbaahinta guud ahaan. Horta warbaahintu waa inay noqotaa aamin, mas-uulna waa inay noqotaa. Aamin markaan leeyahay, markuu ninka suxufiga aamin yahay, nin kasta warka wuu kugu aaminaya, xataa mid aanad heli karin buu ku siinaya, mid aanad xataa heli karin ayuu ku siinaya, oo maca documentkiisa wixiisii wata ayuu ku siinaya. Laakiin saad u ilaalin lahayd baa lagaa rabaa dee ninkaana, soo ma ah? Waxaa la eeg markaa aaminku waa kaa, waa in horta lagu aaminaa. Horta maaha inay inagu basaasin u ekaano ya, inagu horta waa noqdaa dad waaweyn oo la aamino, mas-uulna ah, responsible. Waa inuu mas-uul ahaa qofka suxufiga, oo de markaa waa karaamuu yeelanaya, karaamadiisana waa inuu ilaashadaa. Oo hadduu karaamadiisa ilaashan waayo, herde uu maalin walba meel maxaan ku dhahdaa xun joogo ya oo albaabka laga soo xidho. Anigu weli albaab laga xidha ma arag kowdhe. Annaga wallaahi wasiiradu wana baryi jireen, kaalo wariga qabo, kaalo interview baan qabanaya, kaalo shir jiraad baan. Waxa weeye dee wax yar dhaqaale la'aan baan waddanka ka jirta, weliba saxaafadda gaar ahaan. Waxaan markaa anigu odhan lahaa, waar bal horta ha la dadaalo oo qoladan institutionska inamada ha u shaqeeyaana. Horta inamada waxay ku noolaadaan horta hasiyaa ku shaqeyn karaan. Haddii lacagta warka bay ka qaataan iyo barnaamijyadane beersanta ha u saaraan. Waxay ila tahay markaa inuu qofku markaa kalsooni badan helayo. Soo ma garan? War xukuumadda waxaan leeyahay iyo amba dowladdaba, warka bixiya. Waayo waxa weeye sourceka markaad bixiso dee beenta ma jirayso. Inan kale haddii kale waa ina yaroo dee weli aan responsibilityba gaarinoo, dee markaad warkii u diido uu iska sii dayn wuxuu doono. Marka waa in horta warku waa xaq, waa rights, ma aha baryo, ma aha dixo, waa rights qofku leeyahay inuu helo. Marka horta rightska xukuumadda lagu leeyahay waa inay bixisaa oo warka ay siisaa suxufiyiinta ay uga baahdaan, oo markay uga yimaadaan iyo meeshay uga jawaabaan haddii xataa wax weydiinaya. Inamaduna qabacda ha iska daayaan, qabacda looga cararayaa, soo ma garan? Warka waa la siinayaa. Marka commissionkiina ha la abuuro, oo commissionkaasi wuxuu dawo ka yahay inay xukuumadda iyo isduqeeyaan.
Waa guddigii saxaafadda.
Ha, guddiga saxaafadda inay isduqeeyaan, labadaasay kala ilaalinaysa. Iyadaa inankan u yeedhaysa, waxay khalad u leeyahay u sheegaysa, haddii uu meesha ku saxayo, waxaasi wad khaladee, dib u sax, iminka TV ka sii daa, iminka joornaalka ku qor, intaasaa ku filan moogta. Wixii haddii markaaba la saxana waa bes. It's not maaha foolxumo haddaad wixii aad khaladay sax tira waa saas saxa.
Hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo gabagabeynaynaa doodan aanu ku eegayno xaaladda warbaahinta Somaliland wakhtigan ay ku sugan tahay. Waxaana dooda ka qayb galayay Cabdilaahi Aadan Wayib oo ah suxufi ruug cadaaya kana mida la taliyayaasha wasiirka wasaaradda warfaafinta, garyaqaan Mubaarak Cabdi Fallaag oo ka mid ah kooxaha u dooda xuquuqda aadamaha ee fadhigoodu yahay magaalada Hargeysa, Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo, guddoomiyaha iyo aasaasaha telefishanka madaxa bannaan ee Sahan, kana mid ah dadka ugu magaca weyn warbaahinta Somaliland, iyo Cabdiqani Xasan Cilmi Dowlad oo ah suxufi dhalinyaro ah kana mida hormuudka dhalinyarada ee warbaahinta. Tan iyo kulanti dambe, dhammaantay waxaanu idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.